Kani waa goolhayihii noqday madaxweynaha ee dooda badani ka dhalatay doorashadiisa. Waa madaxweynaha cusub ee dalka Argentina oo loo doortay nin su-aalo badan layska weydiinayo shakhsiyadiisa iyo caafimaadkiisa dhanka maskaxda. Wuxuu ahaa musharax u dhaqma qaab ka baxsan anshaxa siyaasadda. Wuxuu sheegay inuu baabi'in doono wasaaradaha sida wasaaradda tacliinta, caafimaadka, isboortiga, hidaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kale bangiga dhexe. Wuxuu ballan qaaday inuu joojin doono lacagta dalka kuna bedeli doono lacagta doolarka. Xilligii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu yidhi: "Xiriirka ayaan u jari doonaa Shiinaha iyo Baraaziil, wax faa'iido ah ma leh kuwaasi." Mar kale wuxuu yidhi: "Xubnaha jirka waa laga ganacsan karaa, waa caadi, aniga xubnahayga dad kale ayaa iska leh." Ninkan ayaa ku caanbaxay hadalladiisa kulkulul xilligii ololaha doorashada. Xitaa labadiisa waalid eedeyn ayuu usoo jeediyey, isagoo yidhi: "Wax xiriir ah lama lihi, waayo way idhibi jireen markaan yaraa." Markii lagu dhawaaqay guusha doorashadiisa, wuxuu isku daray boodbood iyo qoobka ciyaar. Dad badan ayaa la yaabay. Magaciisu waa Javier Milei, waa 52 jir siyaasadda kusoo booday. Wuxuu helay in ka badan 50% codadkii la dhiibtay. Dad badani waxa ay ku tilmaameen Taraamkii labaad.